Magaalada Gaalkacyo qaybteeda waqooyi waxaa lagu dilay nabadoon lagu magacaabi jiray Maxamuud Jimcaale Diirshe Maxamuud Farey, waxaana nabadoonkaasi la sheegay isaga oo gurigiisa ka soo baxayey in rasaas ay ku fureen saddex dhallinyaro ah oo hubaysan oo baastoolada ku hubaysnaa, isla goobtaasina ku geeriyooday fiidnimadii caawa, iyadoo oo goobta ay soo gaareen ciidamada booliska maamulka Puntland, inkastoo ay baxsadeen raggii dilkaasi geystay. Nabadoonka ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa ganacsatada ugu caansan gobolka Mudug, isla markaasina uu maamulka Puntland madaxdiisa la soo shaqaynayay muddo dheer. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidamada amniga ee Puntland ay iskuweer ka qabteen dhowr xaafadood oo ka mid a waqooyiga Gaalkacyo, halkaasina baaritaan caawa uu ka soconayo sida wararku ay sheegayaan. Haddaba nabadoonka caawa la dilay ee Maxamuud Farey waxa uu ahaa iyo weliba shakhsiyaddiisaba waxaa iiga warramay iyo sida ay wax u dhaceenba Axmed Muuse Nuur oo horey u ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, haatanna ka mid ah saraakiisha ciidanka amniga ee maamulkaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma akfir lahu waarxamahu, waa Allah u naxariisto, Ilaahay u dambi dhaafo, ha u naxariisto. Maxamuud Jaamac Diirshe Maxamuud Farey wuxuu nin nabadoon ah, ganacsade ah, nin sharaf badan buu ahaa. Muddaan soo wada shaqaynaynay, odayaasha gobolka ugu qiimo badan buu ahaa, nin xishood badan buu ahaa, nin hadal cad buu ahaa, nin daacad uu ahaa, nin wadani uu ahaa. Waa naga loogteen caawa shabaabku ninkii ugu qiimo badnaa. Waxaad is leedahay tan iyo 98-dii, 2008-dii baan odhanayaa, markii ay nagu bilaabatay madax duubku usuma hameen walba waxaan isleenahay wax laga naxaa ma harin, ilaa dadkao dhan waa fiican yaho, dad badan baa ka buuxa. Ninkani wuxuu ahaa nin uun hadee mataqaan niman aqoon aan looga sheekayn karin. Waxa le Allah u naxariisto, sabir iyo imaana dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo. Nin Soomaaliya oo qiimo Soomaaliyeed loo hadaf Soomaaliyeed buu ahaa, oo odaynimo ku shaqeeya, oo naftiisa wax badan ka gooya oo ummadda geliya, oo nin wanaagsan bu calaa kulli xaal. Aanan faallayn karin anigu hadda marxuumka Maxamuud Jaamac Diirshe, Ilahay baa naxariis weydiinaya iyo dambi dhaaf, innagana sabir iyo imaan dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Waa gartay. Marka bal haddaad tilmaan ka bixiso halka lagu dilay iyo sida uu dilku u dhacay, sidee bay ahayd?
Gaalkac ayaa lagu dilay, bacdal maqribkii baa la dilay. Dhagarqabayaashii dadka layn jiray baa sida ay wax u dili jireen baa loo dilay.
Waa gartay. Waxaa wararku sheegayaan isagoo gurigiisa ka soo baxay in rag bastoolada ku hubeysan ay toogteen ee goobtana ka baxsadeen.
Waa sida, bacdal maqribkii baa shilkaasu dhacay, waana baxsadeen nimankii dilay.
Waa gartay. Marka maxaa la dhihi karaa siyaasadda uu lugta ku lahaa ama uu ku lug lahaa Puntland siyaasiyan? Ma nin siyaasadda ku lug leh buu ahaa oo la shaqeynaya dowlad goboleedka Puntland mise?
Shabaabku waxay dilaan, hadda ka hor baad iga qaaday waraysiga ah, qof kasta oo saameyn kule bulshada, laba qof wax kala oran karaa, qof qof ka fujin karaa, qof qadad siin karaa, qof sharci ku xukumi karaa, qof amnigiisa sugi karaa, qof kastoo bulshada saameyn ku leh. Waxay eegtaan laamaha amniga sida xeelayaasha iyo baarayaasha iyo saraakiisha. Waxay eegtaan ganacsatada ay isleeyihiin waddanka waxbay tari karaan. Waxay eegtaan odayaasha caaqiliinta ah oo ay isleeyihiin dadkay heshiisiin karaan. Waxay eegtaan culummada ay isleeyihiin dadkay waxay bari karaan, diin toos ah bay dadka u sheegi karaan. Qof kasta oo bulshada saameyn ku leh way dilaan oo way beegsadaan. Sababta ay u beegsadaanna horey baan idinku sheegay. Waa nimankaa dadka dulaysanaya oo qaraxa ku xiraya oo qof ka dhaadhicinaya inay qarax ku xiraan, dadka inay baqsadaan iyo inay dullaystaan inay ka dhigaan. Waxay leeyihiin dana gaara, waa niman diinta ka fog, dadka inay dullaystaan oo in dullaysana usoo harto, oo kii wax isbidayaa cararo, oo kii fulayay aamuso, oo kii doqona ay qarax ku xiraan bay doonayaan, oo mataqaanaa ay ummadda dullaystaan oo gumaystaan dadka. Marka ma siyaasi buu ahaa iyo ma hebel buu ahaa ma leh, qof kastoo bulshada saameyn ku leh oo wax yar kusoo kordhin kara nimankaa bartilmaameed buu u yahay.
Maxaa caddaynaya in raggan dilka geystay ay Al-Shabaab ahaayeen? Caddayn ma haysaan?
Waa mudday dad naga laynayeen, taas caddayn noogama baahna qaabkay wax u dileen iyo siday wax u dileen iyo cidda dishay iyo mudday wax naga laynayeen. Waa iska naqaanaa raadadkooda iyo farsamadooda. 10 sano bay hadda 10 sanayna beegsanayeen.
Xiisado siyaasadeed baa jira, waxaad la socotaa xurguf beelaha udhexaysaa jirta. Caddaynta degdega aad ku hesheen maxay tahay?
Xiisadaha lafteeda way ka faa'iidaystaan, waa shayaadiin, waa meesha aan kuleeyahay dadka xitaa dadka kala maslaxa waxay u laayaan inay dadka laftiisa iska hor keenaan oo xiisadaha laftigooda sii kordhiyaan oo ree hebel baana dilay la yidhaahdo oo qoladaanu qolo kaleeto laisfaragasho oo iyagoo sidii jinkii ah dadka intay soo dhex galaan qolo reer ahaa reer hebel ahaan ugu adeegtaan, qoladii reer hebelka ay ku adeegtaanna qolo kale madaxa u gashaan. Oo su-aashaas hadda weydiinaysaa meelaha ugu badan ay ka faa'iidaystaan bay kamid tahay, laakiin ninkaas shabaab baa dilay.